Waxaa maanta magaalada Garowe soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kaasi oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaana Garowe loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen madaxda ugu sarreysa Puntland iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Garowe. Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland, isagoona shacabka reer Puntland ku salaamay garoonka iyo gudaha magaalada Garowe oo si weyn ugu soo dhoweynayeen. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib loo gelbiyey xarunta looga arrimiyo Puntland, waxaana halkaasi saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tilmaamay mid dawo u noqonaya khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare, soo dhawow Garowe, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ku soo dhaweynayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin inaad timaado oo na soo booqato. Waxaan ogahay inaysan ahayn markii kugu horreysay aad Garowe timaado. Wakti badan ayaad Puntland timid, meelo badan oo ka duwanna aad joogtay, wakti badanna aad joogtay. Aad baan u faraxsanahay noo timaado maanta, runtii sharaftan bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo mugdi ah oo soo dhex galay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland in boqoshadaadu ay daweyneyso, ay maaragtay ay u tahay in xiriirkaasi uu wanaagsanaado. Sababtoo ah waxaa weeye Soomaali mida oo meel u wada jeeda ayaa dowladnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda hanan karta, dibna ula soo laaban karta. Sidoo kale waxaan rajeynayaa wax badan oo Puntland ay tabanaysay, kala tabanaysay dowladda federaalka ah, inaad u wadid baan u malaynaya.
Docda kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa sheegay inay la yimaadeen niyad wanaag iyo sidii loo hagaajin lahaa waxyaabaha ay tabanayso Puntland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, saaxiibkay, walaalkay Cabdiweli, isku magacna waa nahay, iyo xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka reer Puntland oo runtii maanta inoo muujiyey meesha ay midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed kaga jiraan noo muujiyey. Intaasoo shacab ah oo aan aragnay oo waddooyinka taagnaa oo airboortka taagnaa, waxay noo soo dhaweynayaan waxa weeye waa fariin culus weeye. Waxa weeyaan siday u doonayaan Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaaliya inay horumarto. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya shacabka reer Puntland. Waxaan la nimid niyad wanaagsan iyo inaan dadkeenu soo booqano, talana wadaagno iyo fakar inaan wadaagno sidii qaranka Soomaaliya loo dhisi lahaa, waxa Puntland danteeda ahana looga wada hadli lahaayo, la iskula meel dhigi lahaa. Waxaan la nimid niyad wanaagsan iyo khayr aan rajeynaya. Waxaan jecelnahay khayr baan idinkala kulannay inaan khayrna la noqono haddii Alle sidaasaan jecel.
Si kastaba ha ahaateen, waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado magaalada Garowe tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, waxaana imaanshihiisu ay kusoo beegmaysaa xilli uu go-an yahay xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Xayiir, Kalsan TV.